Kasoo bilaabo Agoosto 2022, bilo uun markii uu Soomaaliya ka dhacay isbeddel dhinaca xukunka, waxaa kordhay saanadda ciidan ee ka baxaysa gacanta dowladda, iyadoo galaysa gacmo aan aamin laga ahayn, kanaana argagixisada iyo tan shacabka oo laba weji ku galaysa. Isla waqtiyadaas dowladda federaalka ayaa damaanad qaaday inay ilaalinaysa maaraynta hubka. Sidaasna waxaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya laga qaado xayraadda hubka ee muddada dheer saarnayd. Dad badan ayaa diidanaa dalabka dowladda ee qaadidda oo ku sifeynayay mid aysan weli Soomaalidu u bislayn xilligan. Laakiin qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa lagu caddeeyey in argagixisada cunaqabatayntu saaran tahay oo hubka laga ilaasho. Haddana xogaha ay ururiyeen hay-adaha shisheeye ee degan Muqdisho ayaa muujinaya in hub badan oo ay lahaayeen ciidamada dowladdu ay kooxaha argagixiso ku qaateen weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladdu joogeen. Inkasta oo dowladdu jiritaanka warkan ay si weyn u beenisay, haddana waxaa xaqiiqa ah in hubku uu gacmaha shacabka kusii baahayo. Kacdoonkii hubka looga saaray kaydka dowladda haddana la hagaldaaciyey.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bilowgii kacdoonkii dadweyne ee ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada, qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaatay siyaasada hubaynta dadka deegaanka si ay ula dagaalamaan kooxaha nabadda iyo nolosha diidan. Laakiin waxaa dhex socday damacyo dhinacyo kala duwan oo ka dhex arkay fursad ay ku tabci karaan dhaqaale iyo hub, waxaana eedaha ugu badan dusha loo saaray agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ugu dambeyn albaabkaas lagu saaray. Waxaana beelaha gobollada dhexe oo aan dabka kala qaadan qaarkood gacantooda galay hubkii ugu badnaa. Waa jidka dowladdu ku bixisay cabsi laga qabay in dhaba aan ahayn loo adeegsado. Isku dhacyo hubaysan ayaa laga diiwaangeliyey gobollada dhexe, kuwaasoo laba kaclayntooda la aaminsan yahay inay qayb ka tahay hubabkii badnaa ee dowladda federaalku ay iska qaybisay. Dad badan ayaana doodan si xooggan u aaminsan. Toddobaadkan hub fara badan oo jid iyo jihadiisa ilaa hadda cidno bannaanka usoo istaagi la'dahay ay gacanta ku dhigeen oo kala qaateen dadka degan magaalada Caabudwaaq. Dhammaan dhinacyada lagu tuhmay waa ka carareen, taasoo muujisay dareen xoog loo ah in hub intan ka badan uu jiro, islamarkaana si ba'an labadii sane ee lasoo dhaafay suuqyada looga soo buuxiyey, kaasoo halista amni ee ugu weyn ku yeelan doona mustaqbalka aan deganayn ee Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Halista aan laga dhuuman karin uu madaxda dowladda federaalka wejigabax ku ah.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dad badan oo faalleynaya arrimaha ammaanka ee dalka ayaa sheegaya inay madaxda dowladda federaalku aysan ka dhuuman karin sifaha hubka gacmaha dadweynaha iyo kuwa argixisada ugu tallaabayo. Dooda dambe, inkastoo ay walaaceeda reer galbeedku qabaan, haddana inta badan hub cusub oo ay madaxda sare iibkiisa ku lug yeesheen, kaasoo aan qaab daha furnayn lagu soo geliyey dalka, waxaa loo arkaa aag halis badan oo muujinaya cabsida ah in cunaqabatayntii la qaaday ee Soomaalidu eedi doonto. In dowladda federaalku ka cararta sheegashada hubkii ay lacagta iyo ogolaanshihiisa bixisay ee waqooyiga gobolka Galguduud shacabkeedu qaateen waxay muujin kartaa kartidarro xoog badan. Maadaama dhacdadu baahdana, waa ku khasban tahay dowladdu inay aragti cad ka qaadato oo ay addo jidka ah isbadbaadin dhammaystiran. Tafsiirka ugu ballaaran dowladda waxaa xilligan ka doonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa ay si cad arrintan mas-uuliyaddooda u taabanayso, gaar ahaana marka laga hadlayo galka ammaanka iyo hubka faraha badan ee shacabka gacantooda galay. Madaxda sare ee dowladdu ma ka badbaadi doonaan hogaamiye kooxeednimo cusubba? Inkastoo aysan madaxweynaha iyo kooxdiisu diidanayn in hubka la beereeyo, gacantoodana hub badan galo, haddana aafada ugu ballaaran waa sida loo maaraynayo. Horey waxaa loo caddeeyey ciidamo ka sinjif hoosaadka madaxweynaha oo la tababaray lana qalabeeyey, kuwaasoo la dejinaya deegaano ka mida Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Laakiin sida looga ilaalin karo inay qayb ka noqdaan isriixa beelaha iyo isku dhacyada hubaysan ayaan la garan karin, taasoo ka dhigaysa in madaxda sare aysan magacooda ka hufi karin hogaamiye kooxoodyo cusub oo casrigan jooga. Digniin ay Puntland hore uga digtay oo hadda xaqiiqowday iyo beesha caalamka ku khasban dib u fakar inay samayso. Puntland oo ah dowlad goboleed ka da'weyn dowladda federaaliga ayaa 15kii sane ee lasoo dhaafay si xooggan u diidanayd in xayiraadda hubka Soomaaliya laga qaado, iyadoo sababta ka dhigaysa in gacmaha madaxda Soomaalidu aysan daahir ka ahayn aafadii qabyaaladeed ee dalka dumisay. Sidaasoo kalena mas-uuliyad darro xooggan dhici karto oo ah in hubka loo adeegsado sifo aan sharci ahayn oo uu abuuri doono saanad xooggan oo gacmaha dadweynaha iyo tan argixisada gasha. Hadda labadaba waa la arkay, oo bilo kahor Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qiray in saldhigyada ciidamada dowladda qaarkood hub laga qaatay. Bilihii lasoo dhaafay isla dowladda ayaa hubaysa ciidama beeleedyo aan la qarin. Maalmo ka horna Caabud Waaq dadweynaha ayaa gacanta ku dhigay hub ilaa hadda.
Cid kastaba ka carartay oo saanad xooggan ah. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa ku sifeeyey in tallaabaqaadka beesha caalamka ee dhegaysiga hal dhinac uu sababay ficilada dagaalada dib uga qarxaya qeybo ka mida gobollada dalka iyo hubka faraha badan ee gelaya gacmaha dadweynaha. Waxayna sheegtay in qaladkii ugu weynaa laga galay Soomaaliyadii la aaminsanaa inay dib ugu kabanayso dagaalada sokeeye. Hadda ugu dambayn beesha caalamka ayaa qabta walaaca in hubka beelaha gacmahooda gale uu sababi karo dagaallo hubaysan, iyadoo dhammaan dhinacyadu isku hayaan wada deganaanshaha, taasoo aafada ugu badan ee ay dagaaladu uga dhacayeen bilihii lasoo dhaafay gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo geystay khasaare baahsan, nooc kasta oo bulshada ah oo berimageyda ana la saameeyey oo la dilaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.